Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkan wuxuu isoo weydiiyey, haddii saaxiib lottery ma ku timi USA? Yes walaal, lottery aan ku imaaday. Wax aan khibrad u leeyahay idinkala hadlayaa, waa waxa aniga hore usoo sameeya idinkala hadlayaa, wax aniga ii shaqeeya idinkala hadlayaa, waxaan experience u leeyahay, khibrad u leeyahay waaye. So that's why aan raba inaan idin caawiyo, wixii aadan ka garanayna inaan idin sheego. So yes, waa barnaamij jiro, waa barnaamij lagu imaado, waa barnaamij every year hal mar furmo. So ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysta insha Allah. Guul idin rajeynayaa. Inta xareysatay, good luck. Intaan xareysanna, hadda xareysta intuusan maaragtay barnaamijka xirmin. Aadaa idin salaamaya. Maalinka idin wacnaato ama habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lottery family, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan hadday maalin idin tahay, habeen wanaagsan hadday habeen idin tahay, waqti alaala waqtigii aad maaragtay ee kuu tahayba wanaagsan. Dhowr qofoodaa maaragtay meelo lottery looga hadlaa iga soo wacay, lottery gaayo, lotterygii maa kasoo hadashid? Insha Allah lotterygi weli muusan furmin, wuxuu furmi doonaa Octoobar 5-teeda hadduu Ilaah yiraahdo. Octoobar 5-teedana waxaa ka dhiman 17 beri, ayaama macduudaat, waa maalmo la tiriya waaye, waa 17 cisho keliya, waa 2 weeks adiga insha Allah. Marka inta laga gaarayo Octoobar 5-teeda waxaad isoo weydiin kartaan su-aal alaala iyo su-aasha aad qabtaan, Q&A iga soo weydiiya. Haddii aad rabtaan inaad maaragtay si gaar ila hadashaanna, Instagramkayga profilekaygu saaran yahay, Snapchatkayga sidoo kale meesha bioga igu qoran yahay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, waana idinkaga soo jawaabi doonaa su-aalihiina. YouTube-kaygan insha Allah booqda. Waadi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii sanadkii hore aad uga baaqatay lottery inaad xareysato baasaboor awgii, haddaba sanadkan shuruudaha kama mid ahan inaad baasaboor haysatid ama aad leedahay, oo waxaad xareyn kartaa DV lotteryga bilaa baasaboor. Waa laga saaray shuruuddaas. Haddaba insha Allah lotteryga wuxuu furmi doonaa Oktoobar 5-teeda, wuxuuna xirmi doonaa Novembar 8-deeda, taasoo la micno ah inay ka dhiman tahay keliya 13 cisho in lotteryga uu furmo. Haddaba diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto dadka nasiibka badan ee ku guuleysanaya DV lottery si ay u imaadaan waddankan Maraykanka? Hadday jawaabtaadu haa tahay, haddaba isdiyaari. 13 cisho keliya ayaa ka dhiman in barnaamijkeenii uu furmo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax allaali waxaad uga baahataanna waa isoo weydiin kartaan. Snapchatkayga iyo Instagramkaygana profileka TikTokaygu saaran yahay. Aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta rabta lotteryga inay xareysato, please iska ilaaliya dadka noocan camal ah, maaragta websiteka beenta ah idiin soo diraaya, lacagta inay rabaan idinka cunaan. Qofkan hadda su-aalaad lasoo weydiiyey, commenti lagu soo qoray, lacag meeqaa kaaga baxaysa lottery inaa xareysid? 400 uu soo qoray, $400 uu ka wadaa kolley saa u fahmay. Lottery wax lacag ah kaagama baxayso. The only lacag kaaga baxayso, dee lacag kaa baxaysana waxay tahay waa sawirka aad soo galaysid oo aad photo inaad tagtid aad ku dhahdid sawir lottery aa rabaa, ay kaa qaadanayaan $5 hadday ugu badan tahay. Lacag intaan u dhow iyo wax la mid ah midna laguma xareeyo lottery. Website-yada ka xareysanaysaan iska fiiriya. Hal website aa jiro, websitekaasna profilekaygaan soo saari doonaa oo dhanka maaragta meesha website-ka welina ma lama gaarin. Dadka qaar xaal lacag looga cunaya haddaa kuu xareynaya laleeyahay, isla haddaana ku jawaab helaysaa. Iska ilaaliya, feejiganaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lotteryga maaragta sidiisaba dadku usoo baxo dadka noocan camal waa dadkaanan warka u haynin, ka daba ordin, daneynin, ihtimaam gooni aana siinin, lagu qasbo inay maaragtay xareeso la dhaho oo maanta dhan la dhaho iska xareeso, inuu kuu soo baxaa laga yaabaa. Markay xareeyaan bam, waaba soo baxaaba. Dadka maaragtay dan maaragtay dan wax kale aanan daneynin oo lottery sanadka waqtigii la xareynayo isha ku haayo, daba socdo, ka daba garguurto, maanta dhan maaragtay akhbaaraadkiisa isha ku haayo, maba usoo baxba dadkaas. Marka hadda qofka waxaa leenahay nasiibkaaga tijaabi sanadkaan, inuu kuu soo baxaa laga yaabaa. Guulaa idin rajaynayaa. Waa inoo Oktoobar 5-teeda iyo lotteryga markuu furmo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Gacantaada ku kalsoon aha, wallahi gacanteeda wax lagu kalsoonaada ma ahan. Wax iga nasiib xun ma jiro. 2017kii ilaa iyo 2021kii 150 qof ku dhowaad waa u xareeyay, haddaysan ka badnayn. Hal qof lama dooran, hal qof.
Sanadka hore tii ugu darneeda igu dhacday. Qofaa maaragtay laigu soo xiro oo faamilka ah waa u xareeyay. Marka natiijada la gaaro oo maaragtay dadka la select gareeyay uu ka mid noqon waayo, markaas waxaan ku dhahay laguma dooranin. See la ii dooran waayo yiri, adaaba ii xareysay, sidii inaa ani haay camal. Markaan sanadkan waxaa go-aan ku gaaray inaan qof dhan u xareynin, aa idin baro sida loo xareysto, YouTube-ka idin soo geliyo, fiirsataan, gacantiina ku xareysataan, hadhow idinkina is eedaan. Marka waa idiin soo gelinaya videoga, fiirsada. Good luck, salaam calaykum.
10 maalmood kadib waxaa dib u furmi doona barnaamijkeenii sanadlaha ahaa ee lotteryga, wuxuuna furmi doonaa Oktoobar 5-teeda, wuxuuna xirmi doonaa November 8-deeda, insha Allah. Haddii aan usoo noqdo su-aasha halkaan ku qoranay gabadhan walaasheena ay soo weydiisay, anigoo Yurub jooga ma xareysan karaa? Yes, waa xareysan kartaa haddii aad shuruudaha kasoo baxdo, shuruudahaasoo ah inaad 18 ka weyn tahay oo aad shahaado high schoolna haysataa, aad ku dhalatay wadamada eligible ku ah sida Soomaaliya, Kenya, Ethiopia. Wadamadaas haddii aad ku dhalatay oo aad haysatid passport European ah. Xataa dadka Canada jooga ee maaragtay originkooda oo ku dhashay Soomaaliya, Kenya, meelahaas way xareysan karaan ayaga naftirkooda. Sidoo kale waxaa xareysan kara dadka walaalaheena ah ee Mareykan lugta kusoo galay ee weli aan sharciga la siinin ee sharciga loo diiday. Idinkana waa xareysan kartaan oo haddii aad kasoo baxdaan labada shuruud ee aan sheegay. Waxaan rajeynaya inay fahamteen. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Dadka qaaraa waxay iweydiinayaan ama leeyihiin, horta lotteryga muxuu yahay? Lotteryga naftarkiisana fahansiin. Haddaba barnaamijkan lotteryga ah ama green card waa barnaamij sanadla ah ee dowladda Mareykanka u ogolaato 55,000 oo qof inay soo galaan Mareykanka si bilaash ah. Lacagta kaliya kaaga baxeyso waa fiisada iyo ticketkaaga. Markaa xareynaysidna waa free. Waa barnaamij maaragtay cid waliba ay xareysan karto. Haddaba sanad walba wuxuu furmaa bisha 10aad, wuxuuna xirmaa bisha 11aad. Sanadkan wuxuu furmi doonaa Oktoobar 5-teeda, wuxuuna xirmi doonaa November 8-deeda hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Barnaamijkan waxaa xareysata 10 milyan ilaa 12 milyan. Bal ka waran 10 milyan ilaa 12 milyan haddii maaragtay lagaa xusho? Waa adiga iyo nasiibkaaga. Waa inoo Oktoobar 5-teeda, insha Allah. 9 cisho keliya ka dhiman. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wiilkan walaalkay wuxuu isoo weydiiyey sawirka lotteryga sizekiisa sidee laga rabaa inuu noqdo. Sawirka halkaana soo saarayo waxaa ku qoran informationka sawirka sida lagaaga rabo. Maaragta sizekiisa waa 600 oo dhirir ah iyo 600 oo balac ah, 600 times 600. Waxaan rajeynaya in ay wada fahamteen sawirka. Ma aragtay lotteryga hadduusan saxnayn maba kaa qaadanayo websiteka, uu kugu soo celinaya, wuxuu ku leeyahay sizeka iska sax. Waxaan rajeynaya in ay fahamteen. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
7 maalmood kadib waxaa dib u furmi doona ama bilaabmi doona xareynta lotteryga hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Oktoobar 5-teedu furmi doonaa website-ka, wuxuuna xirmi doonaa November 8-deeda hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Haddii aan usoo noqdo su-aasha gabadhan walaashay ah, gabdhaha sawirka siday u galayaan, qaabkee laga rabaa gabdhaha inay sawirka u galaan? Sawirka halkan idinkaga muuqdo aad tusaale ahaan idinku soo qaaday, gabadha tickta cagaarka ku saarantaa sawirka see u gashaa laydinka rabaa inaa u gashaan. Qasab ma ahan inaad madaxaaga qaabiso, qasab ma ahan inaad dhagaha banaysid, qasab ma ahan inaad qoortaada banaanka keentid. Adigoo asturan, Ilaahay raali kaa yahay, adigana ku qanacsan tahay ayaad sawirka geli kartaa. Yaa laydinkaga sheekeynin qasab waa dhagaha inaad banaanka keentaan, inaad qoorta qaabisaan ama timaha inaad banaanka keentaan. Adigoo asturanaa gali kartaa. Sawirkan idin muuqdana tusaalaha idinkugu filnaado. Aad baa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaa fahamteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka badanaa waxay leeyihiin, walaal adiga maa noo xareysid, gacantaada fiican. Gacanteeda ma fiicno. 2017kii, 2017kii ilaa hadda ku dhawaad 150 qofaa u xareeyay, hal qofna weli uma soo bixin. Marka taas waxay ku cadeynaysaa wax oo maaragtay nasiib uma lihi in maaragtay dadaa u xareeya usoo baxdo. Reasonka u dhahana maaragtay barta idinka sida loo xareysta barta. Reasonka u dhahaa waxay tahay sanadkan haddii aan kuu xareeyo, sanadka dambe inaa maaragtay aadan igu soo noqon. Hadduu kuusoo bixi waayo, waa ku guuldareysta sanadka inuu kuusoo bixi waayo, sanadka dambe inaadan igu soo noqonin oo adi aa baratid. Taleefonkaaga ka xareysan kartaa, laptopkaaga ka xareysan kartaa. Waxa keliya u baahan taha waxaa waaye waa internet. Marka insha Allah sanadka hore YouTube-kayga waa soo geliyey, sanadkan waa soo gelin doonaa anigoo sharxaayo way ku jirtaa. Sanadkan anoo sidii hore u sharxaayo maaragtay waa soo gelin doonaa.
YouTube-kayga Cabdalla Muxuu ayuu qoran, soo booqda. Aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
High school certificate must miyaa? Yes, waa inaa ugu yaraan haysataa shahaado dugsi sare ah, secondary ama high school, hadba qofba siduu u yaqaano. Shahaadadana maaragtay wax hadda aa gudbinaysid ma ahan, just waxaad maaragtay tick gareynaysaa shahaado high school inaa haysatid ugu yaraan, minimum, waxa ugu yar. Bachelor waa haysan kartaa, master waa haysan kartaa, PhD na waa haysan kartaa. Arday oo jaamacad dhigta hadaa tahana, some university courses maaragtay select gareynaysaa. Balse shahaadada wax hadda lagaa rabo hadda aa gudbinaysid ma ahan. Only boxka waxbarashada ma aragtay meeshaad muxuu ahaa ka taagan tahay aad tick gareynaysaa. Waxaan rajeynaya in ay fahantay. Dadka waxay isku qaldayaan shahaadada in hadda laga rabo iyo maaragtay in muxuu ahaa hadhow laga rabo. Shahaadada markay soo baxdo aad shahaadada sax ah safaaradda la tagaysaa markaa interview maraysto. Waxaan rajeynaya in ay fahamteen. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waqtigaan xareeyay waxay ahayd habeenkii ugu dambeysay uu xirmaayay, 3 saacadood iyadoo ka dhiman tahay. Intaasna waxaa kusoo gaaray madax adeeg iyo ma rabo iyo waxaan ma xariisanayay iyo iga daaya. Laba dhalinyaro saaxiibada ee halkaan aan ka salaamayo, Dhalavij iyo Guuleed, madaxood Allah ka shubo. Ninka odaga ahay saaxiibkay ahaa ii xareeyay, Cabdiqani Abdiraxmaan. Marka ama hore ka xarey ama gadaal ka xarey ama dhexdhexda ka xarey, waxaan waa iska nasiib. Muhiimadda waa inaa wax saxan un gelisaa oo maaragtay sawirka inuu kuu saxnaado, muxuu ahaa addresska kuu saxnaado, qaybta waxbarashada ay ku saxan tahay, email shaqeynaya inaa gelisid. Muhiim ma ahan waqtigaa xareynaysid, muhiimadda waa inaa wax saxan aa gelisaa, hal marna aa xareysaa, aadanna ku celcelin. Qisadeyda oo maaragtay safarkayga lootarigana YouTube-ka ku jirtaa, waa soo fiirsan kartaan. Aadaa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay good luck. Asalaamu calaykum.
Gabadhan walaashay waxay soo weydiisay: emailka qasab miyaa, Gmailna miyaa la gelin karaa? Yes, emailka wuxuu noqon karaa Hotmail uu noqon karaa, Gmail uu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa Yahoo, wuxuu kaloo noqon karaa Outlook. Email alaali emailka isticmaashid waa gelin kartaa. Muhiimadda waa email shaqeynayo oo passwordkiisa aad taqaanid, si hadhow confirmation number haddii uu kaaga dhumo aad ku codsan kartid, iyo hadhow markuu kuu soo baxo si aad maaragtay waraaqadahaaga iyo wixii lagaaga baahdo aad ugu diri kartid. Marka insha Allah email shaqeynayo oo aad passwordkiisa taqaanid ku xaray, waana qasab inaa email gelisid. Sidoo kale dadka waxay isku qaldayaan postal codeka 252-ga, furaha ma aragtay oo numberka Soomaaliya gelinayaan. Kaas ma ahan, postal code ma lihin. No postal code optional waa kaas, waa no postal code ma aragtay meeshaas tick garee. Insha Allah waa idin salaamaya. Good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka markaan leeyahay shahaado ugu yaraan high school inaa haystid waa waajib, waxa aan iska soo samaystay u maleeyaan, balse ma aha. Waxa aan iska soo samaystay website-ka ku qoran tahay qaybta waxbarashada meesha ugu hooseyso, sidaa arki kartaan oo hadda meeshaan idiin soo saaray: "You must have a minimum high school diploma", ama aad shaqo xirfad ah aa haysatid 2 sano ugu yaraan. Marka korna sidoo kale waxaa ku qoran "primary school only". Waxba kama jiraan. Muhiimaddu waa inaa haystid xirfad shaqo oo 2 sano ah iyo shahaado high school ah iyo wixii ka badan. Ardayda jaamacadda dhigato some university courses maaragtay select gareynayaan. Master haddaa haysid, bachelor haddaa haysid, doctorate haddaa haysid, PhD waa caadi. Markaan maaragtay dhahayana shahaado ugu yaraan high school inaa haysid, waxaa hadda diraysid maaha shahaadada, sida gabadhan hadda walaasha ay soo weydiinayso. Wax hadda diraysid maahan, hadhow markuu kuu soo baxaa lagaa rabaa shahaadada. Hadda tick unbaa saaraysa. Waxaan rajeynaya in ay fahanteen. Good.